Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay taariikhdu tahay 24 bisha November 2022-ka, waxaa halkan isugu yimid murashaxiinta u taagan guddoonka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kaas oo aan halkan uga hadli rabno arrimaha ku aadan iyo xaaladda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo doorashada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Sida aad la socotaan, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey waxaa hareeyey khilaafaad u dhexeeyo guddigiisa fulinta, taas oo caqabad ku noqotay habsami u socodka howlaha xiriirka iyo ciyaaraha dalka, taas oo sababtay January ama Janaayo 2022-ka in hay-adda kubadda cagta ee adduunka FIFA soo farageliso una soo dirto wafdi xaqiiqa raadin ah, wafdigaas oo sameeyey road map lagu gaarsiinayo doorasho daahfuran oo waafaqsan xeerka xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo kan FIFA, taasoo loo asiteeyey in la qabto dhammaadka 2022-ka. Kadib markii hoggaanka kumeel gaarka ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka gaabiyeen fulinta roadmapkaas ay FIFA dejisay, ayaa waxaa soo ifbaxay dareen laga qabo in lagu shubto doorashada xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Taas ayaa waxay dhalisay in xubnaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay FIFA la wadaagaan qoraal ay kaga cabanayaan hoggaanka kumeel gaarka ah. Waxaa laga maarmaan noqotay in ay FIFA u soo dirto wafdi shirweynihii aan caadiga ahayn, kaas oo dhacay 20-ka Oktoobar 2022-ka, laguna ansixiyey waqtiga doorashada, guddiga doorashada iyo xeerka doorashada xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Intaas kadib, annagoo ah musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan la wadaagaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo FIFA qodobada soo socda. 1, in xiriirka Soomaalida kubadda cagta uusan shaacin xeerka iyo habraaca doorashada waqtiga saxda ahayd si aan waafaqsaneyn qodobka 84aad ee xeerka xiriirka Soomaalida kubadda cagta. 2, guddiga doorashada oo aan shaqadooda u gudanin si waafaqsan qodobka shanaad ee habraaca doorashada, kaas oo qeexayo shaqooyinka iyo waajibaadka guddiga doorashada. 3, in kooxaha qaar loo diiday xuquuqda ay leeyihiin sida aqoonsiga sanadlaha ee kooxda iyo dukumentiyada, sababo la xiriiro ka aragti duwanaansho hoggaanka xilgaarsiinta ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Sidaa darteed, waxaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, FIFA, CAF ka codsanaynaa in ay hubiyaan qodobadaas aan kor kusoo sheegnay. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan xeerka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, FIFA iyo dastuurka dalka qodobkiisa 11aad. Waxaan ka digaynaa in ay rabshado iyo qallaaso ka dhacdo doorasho hal qof loo caleemo saaro. Waxaan codsanaynaa in doorashada iyo qabashada araajiyada musharaxiinta dib loo dhigo. Ugu dambeyntii, waxay lexjeclo naga haysaa in sare loo qaado tayada kubadda cagta Soomaaliya, isla markaana bahda kubadda cagta ay helaan wax ay ka istaahilaan qarankooda oo ah doorasho xur iyo xalaal ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.